Wacan oo wanaagsan dhammaanba dadka hawada nagala socda. Halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay ku taagan tahay hadihii aan idin soo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay dalka iyo dibadda. Qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigoodii saaka loogu qaybiyey xeerka doorashooyinka golaha deegaanka. Ciidamada nabad sugidda ee dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka fuliyey xaafadda Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Dowladda Tunisiyana waxa ay gacanta u soo gelisay dowladda kumeelgaadhka ee ka talisa dalka Libiya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Libiya. Madaxweynaha dalka Ruushkuna waxa uu booqanaya dalka Israa'iil. Oo kuwaasi daawadeel waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu doorka roona. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Fadhigii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa loogu qaybiyey xeerka doorashooyinka golaha deegaanka. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya wariye Mahdi Jibriil.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya loogu qaybiyey xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha deegaanka Somaliland. Kalfadhigan maanta oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka soo xaadiray tobaneeye mudane oo ka mida 82-ka xildhibaan ee wakiiladu ka kooban yihiin. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa bayaamiyey ajandaha kalfadhiga maanta ee golaha, isaga oo tilmaamay in la qaybin doono ajandaha kalfadhiga oo uu ku ladhan yahay digreeto uu madaxweynuhu u soo qoray xildhibaanada wakiilada 19-kii bishan oo uu kaga codsanayo mudanayaasha in kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka qaranka ee madaxtooyada iyo golaha deegaanka Somaliland, islamarkaasina ay tahay inay xildhibaanadu soo akhriyaan xeerkan si buu yidhi ay dood uga galaan maalinimada Sabtida ee fooda inagu soo haysa.
Siyaasadeedka Nasiye oo ka mid ah ururadii lixdaha ee dhowaan usoo baaxay ka qaybgalka doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo in ay dalka Somaliland dhowaan ka dhacaan ayaa maanta soo dhoweeyay mid ka mida murashaxiintiisa uga qaybgeli doonta doorashooyinka golaha deegaanka. Xafladan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee urur siyaasadeedkaasi, taageerayaal iyo weliba dadweyne aada u tiro badan ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyey murashaxan. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya weliye Saleebaan Kalshaale.
Iyadoo oo muddooyinkan dambeba ayse soo tarayaan musharaxiinta u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka, ayaa maanta waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa Injineer Axmed Ibraahim Cilmi oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa in ka badan 11 sannadood. Musharaxan oo noqonaya musharaxii labaad ee doorashada golaha deegaanka Hargeysa isaga sharaxa urur siyaasadeedka Nasiye ayaa munaasabad ballaaran oo uu ku muujinayay musharaxnimadiisa loogu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo ay ka soo qayb galeen hogaanka sare ee ururka Nasiye, boqolaal ka mid a taageerayaashiisa iyo madsharaf kale oo tiro badan. Xubno ka mid ah madaxda ururka Nasiye ee gobolka Maroodijeex iyo shakhsiyaad kale oo ku hadlayay afka mujtamaca uu musharaxani ka soo jeedo oo furitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda shaqo ee musharaxan iyo sababaha uu ay ugu soo xusheen doorashada golaha deegaanka. Waxaanay tilmaameen inuu yahay nin waayo aragnimo buuxda iyo khibrad dheer u leh shaqada dowladda hoose bulshada u hayso, islamarkaana hanan kara xilka uu isu sharaxayo haddii uu ku guulaysto. Musharax Injineer Axmed Ibraahim Cilmi oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa ka warramay qorshihiisa siyaasadeed ee uu codka kaga doonayo bulshada iyo waxyaabaha uu shacbiga ka iibinayo. Waxaanuu yidhi:
In aan ku kalsoonahay, rajaynayaana in aan noqon doono berrika maalin ka maayarka maanta aan shaqaalaha u ahaa kala wareegi doona xilka maayarnimo ee uu maanta hayo. Taasi oo ay suuro gelisay nidaamka dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha ururka Nasiye Axmed Maxamed Cumar, kaasoo si niyad sami ku jirta usoo dhoweeyey musharaxan cusub, isla mar ahaantaana shaaca ka qaaday inuu ururkiisu tixgelinayo dhallinyarada aqoonta leh ee damaca siyaasada hayo, soona dhoweynayo musharaxan cusub. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Hoggaanka sare iyo xubnaha ururka Nasiye, waxay noo tahay farxad weyn maadaama musharaxii aanu doorannay inuu u tartamo golaha deegaanka ay markii ugu horraysay.
Tusaale ka bixiyey cudida taageerada oo haystaa inta ay leeg tahay, waxay noo tahay farxad weyn.
Salmaan Cabdaali, Bulsha TV, Hargeysa.
Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey laga dareemayay degenaansho dhinaca nabadda ah, iyadoo ay ciidamada kala duwan ee huwanta ahina ay howlgallo ay ku sugayeen ammaanka ka fulinayeen qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Sida uu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Siciid Dhoore, ciidamada nabad sugidda ee dalka Soomaaliya ayaa howlgal nabad sugid ah waxa ay ka fuliyeen xaafadda Ceelasha Biyaha oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa saaka waxay howlgallo lagu baadhayo guryaha iyo goobaha ganacsiga ka sameeyeen deegaanada Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidamada dowladdu bil ka hor ay la wareegeen. Howlgalkani waxa uu ka dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa weerara kaga imanayeen dhanka Xarakada Shabaab, waxaana saraakiisha nabad sugiddu ay sheegeen in ay soo qabqabteen dhalinyaro ay ku tuhunsan yihiin inay yihiin Xarakada Shabaab. Nabad sugidda gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg, ayaa saxaafadda uga warbixiyey howlgalkii ay wadeen.
In ay la furo dukaamadii, guryihii, ganacsigii iyo wax walba, isla mar ahaantaasna aan ka sifayno kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab iyo Alqaacido oo ku sugan magaalada ama Ceelasha Biyo, deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan rabnaa in aan ka sifayno kuwa haraadiga ah ee ku dhuumaalaysanaya meelaha goofafka ah ama jidadka u gelaya dadka safarka ah ee ku xabadaynaya jidadka.
Saxaafadda oo taliyaha wax ka weydiisay sida ay dadku ugu kalsoonaan karaan in ganacsigooda ay furtaan ayaa ku jawaabay.
Hay-adda nabad sugiddu ama ciidamada dowladdu waxay ballan qaadayaan in ganacsiga iyo haddii Ilaahay yidhaahdo qof kasta oo mas-uul ah ama qof kasta oo shacab ah oo halkan jooga in mas-uuliyaddiisa aan ballan qaadno. Wax kasta oo dhibaataa oo loo geysanaya annaga ka hortagayna, waana ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Siciid Doore, Bulsha TV, deegaanka Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Tunisiya ayaa si badheedha gacanta uga gelisay dowladda kumeel gaadhka ee ka arrimisa dalka Libiya ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xilligii uu dalka Liibiya ka talinayay keligii taliyihii mucaaridka Khadaafi Maxamuud oo ku xidhnaa dalka Tunisiya ayaa maanta dowladda Tunisiya u dirtay dowladda kumeel gaadhka ee Liibiya si dalkiisa loogu xukumo. Maxamuudi oo diyaaradda helikobter ahi u qaaday dhinaca caasimada Liibiya ee Tripoli. Dowladda kumeel gaadhka ee Liibiya ayaa ballan qaaday in baadhitaan caafimaad oo fiican ku samayn doonto Maxamuudi sida ay dhigayso diinta Islaamku iyo qawaaniinta xuquuqul insaanka aadamaha. Maxamuudi waxa uu ku jiray xabsiga cadaaladda iyo booliiska ee dalka Tunisiya. Wareejintan Almaxamuudi ayaa waxaa caddeeyay afhayeenka u hadla ra-iisul wasaaraha dalka Tunisiya, Hamdi Jibali, oo sheegay in dowladiisu gacanta ka gelin doonto dowladda kumeel gaadhka ee dalka Liibiya. Isku soo wada duubo, waxaa laga dhur sugayaa halkaa ay la mari doonto dowladda kumeel gaadhka ee dalka Liibiya madaxdii ka hadhay dowladdii militariga ee Khadaafi.
Diyaaradan oo ay lahayd dalka Turkigu ayaa ilaa hadda xaraaradeedu ay cirka isku shareertay, iyadoo ay isku hanjabayaan labada dowladood ee Suuriya iyo Turkigu.
Wakaalada wararka ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in 33 xubnood oo ka tirsan saraakiisha militariga ee dalka Suuriya ay maanta u socdaalayaan xerayaha dadka qaxoontigu ku jiraan ee xuduudda u dhexaysa labada dal, iyada oo la haysto dowladda Suuriya inay soo riday diyaarad nooca dagaalka oo laga lahaa dalka Turkiga. Diyaaraddaasi oo magaceeda la yidhahdo F-4 Phantom oo dul maraysay badda Mediterraneankaas maalintii Jimcihii aynu soo dhaafnay. Maraakiibta ay leedahay dowladda Turkiga ayaa baadhaya hadhaagii diyaaraddaasi, iyaga oo sheegay inay heleen hadhaagii diyaaradda bariga biyaha badda Suuriya. Ciidamada xorta ee dalka Suuriya ayaa ku eedeeyey dowladda Suuriya inay lug ku lahayd soo rididda diyaaraddaasi. Dowladda Turkiga oo mar xadhigga u jar xukuumadda Suuriya, iyada oo Golaha Midowga Yurub ka eedeeyeen xukuumadda Dimashq soo rididda diyaaraddaasi. Afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa sheegay in diyaaradda Turkigu ay soo gashay soodinta Suuriya kadib markii ay ciidamada Suuriyana ay soo rideen diyaaraddaasi, iyadoo ku qaraxday warbiyeed ku taala dalkaasi Suuriya.
Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa la sheegayaa in uu booqanayo dalka Israa'iil. Labada dowladood ayaa ka wada hadlaya baa laleeyahay sidii xidhiidhka ay usii xoojin lahaayeen, islamarkaana ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyo badan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka ayaa la filayaa in uu kala hadlo dalka Israa'iil sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen mandaqada.
Bariga Dhexe, wadamada Israa'iil iyo Falastiin.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ugu duulay magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil, isagoo shir la yeelanaya ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan ay diiradda saari doonaan wadahadalada qabyoobay ee u dhexeeya labada dal ee Iiraan iyo Israa'iil ee ku xidhiidha arrimaha nukliyeerka. Haddaba labadan dal ee Ruushka iyo Israa'iil ayaa wadahadallo qorshe cusub ku doonaya inay xalka nabadda ay ku soo celiyaan miiska wadahadalada labada dal ee colaadu dhex taallo. Haddaba shirkan oo ka dhacaya magaalada Talaabiib ee caasimadda dalkaasi ayaa waxa ay beesha caalamka ku haystaa indho gaara waxaa ka soo bixi doona labada dal.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaas. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waa Najcaadan Cunaye iyo dhammaanba bahda Bulsha TV wada kaga tagta sidaas iyo nabadgelyo.